Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Maraykanka waxay gaareen heshiis ku saabsan in dowladda Syria la taageero. Maxay ka taageerayaan? Heshiiskaas halkee ayuu ka dhacay? Xuutiyiinta dalka Yeman weerarka ay ku qaadeen Israa'iil, tirada dadka ku dhaawacantay way sii kordhayaan. Iiraanna waxay shaacisay macluumaadka ku saabsan weerarkii dhanka internetka iyo xogaha muhiimka ah ee gacantooda soo galay ee ku saabsan barnaamijka nuclearka Israa'iil. Sawirada madaxa hay-adda atomikada dunidana way soo bandhigeen, iyagoo ninkaasi ku eedeeya inuu basaas u yahay Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladaha Carabta iyo sidoo kale hoggaanka Islaamka waxay shaaciyeen macluumaadka ku saabsan heshiiskii dhex maray iyaga iyo Madaxweyne Trump, wixii ay ka wada hadleen, ballanqaadka Trump uu u fidiyey hogaamiyaasha dowladaha Islaamka. Netanyahu waxa uu tegayaa Washington, arrinta heshiiska Siiriyana waa uu ka hadlay. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 25-ka Sebteembar sanadka 2025, maalin Khamiisa. U diyaargarow inaad daawato macluumaadyadaas oo intaa ka faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaartiina daawanaysa. Waxaan ku hormarayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa ka dhacay heshiis ay gaareen dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Heshiiskan waa mid dhigaya in dhaqaalo lagu taageero xukuumadda Siiriya. Kadib kulan ka dhacay magaalada Dooxa ayaa heshiiskani lagu gaaray. Hay-adda Sacuudiga ama sanduuqa Sacuudiga iyo sanduuqa dowladda Qatar ee maalgelinta ayaa lagu waramayaa heshiiskan inay la gaareen hay-adaha Qaramada Midoobey qaarkood, waana heshiis 89 milyan oo dollar lagu taageerayo xukuumadda Syria, iyadoo muddo 3 bilooda qorshuhu yahay in laga taageero. Qatar waxay dadaal badan ay ku bixinaysaa in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi maalgelin xoogan ay ku samayso. Sacuudigana arrintan waa uu doonaya, Turkigana garwadeen ayuu ka yahay. Agaasimaha sanduuqa dhaqaalaha ee dowladda Qatar, Fahad bin Xamed Al Suleyti, ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay ilaa sagaal heshiis in la gaaray oo hay-adaha Qaramada Midoobay lala galay oo dhanka waxbarashada, caafimaadka, cuntada iyo sidoo kale cimilada ah. Dowladda Siiriyana arrimahaasoo idin laga taageeri doono. Sacuudigana sidaasi oo kale dhaqaalo badan ayuu doonayaa inuu ku maalgeliyo dalkaasi Syria. Bishii Julaay ee lasoo dhaafay, labada dowladood ee Sacuudiga iyo Qatar ayaa iclaamiyey taageero wadajir oo dhanka dhaqaalaha ah oo ay qeybaha shaqaalaha iyo qeybaha kale ay ka taageerayaan xukuumadda Syria muddo 3 bilood ah. Dhinaca kale, waxaa sii kordhay tirada dadka ku dhaawacmay weerarkii Xuutiyiinta dalka Yemen ay shalay ay ka fuliyeen koonfurta Israa'iil, magaalada ku taalla ee Murashrash ama Iilaad loo yaqaano. Waxaa lagu waramayaa dhaawacu inuu sii marayo ilaa iyo 50 ruux, sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, kadib markii maalintii shalay diyaarad daroonisa oo Xuutiyiinta ay lahaayeen ay ku dhacday mid ka mid a deegaanada koonfurta Israa'iila. Saddex ka mid a dadka dhaawacyada ay soo gaareen xaaladooda waxaa la sheegay inay aada u daran tahay. Xuutiyiinta waxay diyaaradan ay ku weerareen mid ka mid a goobaha dalxiiska ah, waxaana markii dambe halkaasi dhaawacyada looga soo daabulay diyaarada helikobtara ah, iyadoo oo la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala bartamaha Israa'iil. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi aan laga hortegin. Israa'iil dhowr jeer ayay isku dayday diyaaraddaasi, weliba dhowr gantaal ayaa lagu tuuray si diyaaradda looga hortago ama loo burburiyo, laakiin arrintaasi ma aysan dhicin. Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen in hadafkii laga lahaa weerarkaasi la gaaray. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay gacanta ay ku dhigeen mid ka mida macluumaadyada ugu muhiimsan ee barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Wasiirka sirdoonka ee dowladda Iiraan ama taliya hay-adda sirdoonka, Ismaaciil Khaatib, ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa waraysi uu siiyey telefishinka dalkaasi, waxaana uu ka hadlay howlwadeennada sirdoonka Iiraan xogaha muhiimka ah ee ay gacanta ay ku dhigeen kadib markii howlgal ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, halkaasoo ay ka heleen malaayiin bogag dukumentiyo sir ahaa oo la sheegay inay ku saabsan yihiin barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Iiraan hore waxay u sheegtay xogtan inay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay sugayeen ilaa ay ka soo gaarayso gudaha magaalada Tehraan intii dagaalka uu socday, laakiin markii ugu horreysay ayaa si faahfaahsan xogtan iyo waxay ku saabsan tahay qayb ka mid ah bannaanka la keenay. Waxaa lasoo bandhigay sawirada mas-uulka hay-adda atomikada adduunka ugu sarreeya, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi. Inta ugu badan sawirada lasoo bandhigayna waa xilli uu la joogay qoyskiisa oo caruurtiisa iyo xaaskiisa sawiro ah isaga oo la jooga ayaa lasoo bandhigay.
Taliyaha hay-adda sirdoonka waxaa kaloo yidhi, dukumiintiyada aan gacanta ku dhignay waxaa ku jira xogo muhiim ah oo ku saabsan mashaariicda dhanka hubka oo horey ay u sameynaysay Israa'iil iyo kuwo cusub oo hadda soconaya. Waxaa kaloo uu yidhi, waxaa qayb ka ah xogahan gacanta ku dhignay qorshayaal lagu casriyeynayo nidaamka nucleerka ee duugoobay ee Israa'iil iyo mashaariic wadajir ah oo la doonayo in lala kaashado Maraykanka iyo dalalka qaaradda Yurub. Waxaa intaasuu ku daray dukumentiyadu inay muujinayaan habdhismeedka maamulka oo idil ee barnaamijka nucleerka ee Israa'iil. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan gacanta ku dhignay 189 qabiir oo dhanka nucleerka iyo saraakiil dhanka ciidanka oo Israa'iil ah, kuwaas oo la helay magacyadooda, xogtooda gaarka ah, cinwaanada guryahooda iyo xiriirada shaqo iyo saaxiibada ay leeyihiin. Sidoo kale liiska waxaa intaasuu ku daray inay ku jiraan aqoon-yahano Amerikaan iyo Yurubiyaan ah oo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin mashaariicda ka dhanka ah aadanaha. Xogta iyo dukumentiyada ka kooban dhowrka beej ayaana la sheegay in arrimahaasi ay ku xusan yihiin. Sirdoonka Iiraanna waxaa kaloo ay sheegeen in dhammaan macluumaadkaasi iyo kuwo kale oo qarsoon oon weliba bannaanka lasoo dhigin inay baahin doonaan haddii la gaaro wakhtiga rasmiga ah ee la baahin karayo. Taliyuhu wuxuu intaasuu ku daray marka in xogta laga helay xarumo cilmiyeed iyo sidoo kale goobo military, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in dowladda Iiraan ee awoodday u leedahay soo bandhigidda xogaha noocaani oo kale ah. Qaar ka mid a waxa uu sheegay xogtaasi in lasoo bandhigay intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin socday bishii Juun ee lasoo dhaafay oo Israa'iil iyo sidoo kale u dhexeeya Iiraan. Dukumentiyadan waxaa ka mid a sawiro, xogo gaar ah oo ku saabsan Rafael Grossi, agaasima hay-adda tamarta nucleerka adduunka ee IAEA, iyo qoyskiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay tan inay caddaynay u tahay in Israa'iil si fiican oo ugu basaasaya ninkan Grossi lagu magacaabo. Iiraan intii dagaalka uu socday ayay ku eedeysay Rafael Grossi inuu ahaa ruuxa bixinaya macluumaadka ku saabsan barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyo macluumaadka rasmiga ee saynisyahano qaarkood la dilay intii dagaalka uu socday oo Iiraaniyiin ah iyo saynisyahano kale oo weli nool. Xogahaasi oo idilna waxay yidhaahdeen Rafael Grossi ayaa u gudbiyey hay-adaha sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Wasiirka waxaa intaasuu ku daray in shaqaalo badan oo ka tirsan xarumaha nucleerka iyo hay-adaha militariga Israa'iil iyo sidoo kale muwaadiniin caadi ah oo Israa'iiliyiin ay si toosa ula shaqeeyeen sirdoonka dowladda Iiraan. Sida uu sheegay, sababta ugu weyn ee dadkaasi ku dhiirigelisay inay iskaashi ay la sameeyaan, wuxuu ku yidhi, waa laba arrin: waa dana dhaqaale iyo nacaybka qotada dheer ee loo qabo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo musuq iyo dambiilo lagu eedeynayo. Marka taa laga yimaado, Iiraan ma aysan soo bandhigin caddayn buuxda oo muuqato oo ku saabsan yacni sheegashadan waxyaabaha taageeri karaya. Israa'iilna ilaa iminka kama aysan jawaabin warbixintan. Marka lasoo koobo, Iiraan waxay sheegtay inay gacanta ay ku dhigayso hanti xogeed oo aad u badan oo ku saabsan barnaamijka nucleerka ee Israa'iil, balse weli wax caddayna lama hayo. Israa'iilna kama aysan hadlin arrintan. Caddaynta ugu weyn ee la haya ayaa waxay tahay sawirada Rafael Grossi oo xubnaha qoyskiisa waqti la qaadanayo, inkastoo sawiradaasi suuragal ay tahay in teleefonkiisa gaarka ah la jabsan karo ama laga heli karo. Marka ugu horeysa ee macluumaadkan ay warbixin ka soo saaraan hay-adaha kala duwan, Iiraanna caddayn kale ay soo bandhigto, waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Hogaamiyaasha iyo mas-uuliyiinta sideed dowladood oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan wixii ay kala kulmeen Madaxweyne Trump kadib kulankii ka dhacay magaalada New York oo dalka Maraykanka ah, kulankaas oo looga hadlayo sidii dagaalka magaalada Gaza loo soo gabagabayn lahaa. War-saxaafadeedka hogaamiyaasha ay soo saareen waxaa lagu yidhi: xaaladda murugada leh ee aan loo adkaysan karin ee ka jirta magaalada Gaza, oo ay ku jiraan masiibooyinka bini'aadanimo iyo khasaaraha baaxadda leh, sidoo kale cawaaqib xumada ay ku yeelanayso gobolka iyo saameynta ay ku leedahay dunida Islaamka guud ahaan, gaar ahaan dadka gobolka, iyadoo laga arrinsanayo ayaa waxaa la caddeeyey lana mideeyey mowqifka midaysan oo lagu diidan yahay barakicinta qasabka ah. Sidoo kalena waxaa la ogolaaday in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintan loo soo gabagabeeyo. Ka qaybgalayaashu waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka lana gaaro xaalad deg deg ah oo xabajoojin ah oo xaqiijinaysa sii deynta la heestayaasha gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta, loona ogolaado magaalada Gaza gelitaanka gargaarka bini'aadanimo oo ku filan dadka shacabka ah, tallaabadaasoo tan ugu horreysa ee la qaadayo si nabad waarta loo gaaro. Sidaas ayaa lagu yidhi bayaanka. Baahida loo qaba in la sameeyo qorshe dhammaystiran oo dib u dhiska magaalada Gaza ah oo ku salaysan qorshaha dowladaha Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, iyo sidoo kale qabanqaabada dhanka amniga, iyada oo kaalmo caalami ah lagu taageerayo hoggaanka Falastiin.
Waxaa la muujiyey siday uga go'an tahay dowladahan inay ka wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo guusha qorshayaasha iyo dib u dhiska nolosha ee guud ahaan reer Gaza iyo Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, taasi oo ka dhiga marka in la isku fahmay ugu yaraan in la isla qaato qorshihii ay dowladaha Carabta ay soo jeediyeen, sidoo kalena heshiis la gaaro. Waxaase la isweydiinayaa, Madaxweyne Trump arrintan miyuu ku adkaysan doonaa? Marka uu la kulman Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayay wax walbaa caddaanayaan. Hogaamiyaashii ka qaybgalay kulankan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen baahi weyn in loo qabo in la sameeyo qorshe lagu gaarayo xasilooni, iyadoo la xaqiijinayo xasiloonida guud ahaan Daanta Galbeed, sidoo kalena aan la barakicin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo xasiloonida goobaha magaalada Qudus ay ka mid tahay. Arrintaas oo hadda sida Israa'iil wax ku wadda ay kusii wada keeni karta in xaaladdu ay kasii darto. Shirkan waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha dowladaha Carabta iyo sidoo kale Islaamka iyo Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Donald Trump. Marka taa laga yimaado, wargeyska The Politico lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Trump dowladaha Carabta iyo hogaanka Islaamka uu ballanqaaday in laga hortagi doono qorshaha Netanyahu ee ku saabsan gacan ku-dhigidda deegaano kale oo ka tirsan dhanka Daanta Galbeed. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth waxauu daaha uu ka qaaday in dunidu aad moodo inay kaarka jaallaha ay siisay Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, loogana baahan yahay in uu fahmo shaxda iyo siday wax u socdaan, haddii kalena kaarka casaanka ama roosaha uu qaadan doono. Mas-uuliyiin sarsare oo warbixin ku daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa shaaca ka qaaday in aqoonsigii dowladnimada Falastiiniyiinta iyo in ka badan 150 dowladood inay madax banaanida Falastiin ay aqoonsadaan, in taasi ay tahay fariin adag oo loo dirayo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, iyadoo dowladaha reer galbeedka inta badan, si gaar ahaaneed kuwii Israa'iil taageeri jiray, go-aankaasi ay hormuud ay u yihiin. Khabiirada wargeyska warbixinta ku qora marka waxay taagan yihiin: Ra-iisul Wasaare Netanyahu, fadlan indhaha kala fur, xaajada waxaad moodaa inay isbadasho, wax walbaana ay dhinaca kale u weecanayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaan la kulmi doonaa Madaxweyne Trump, waxaana kala hadlayaa suuragalnimada qaab kasta oo lagu soo gabagabayn karayo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza." Hadalkan ayaa waxa uu jeediyey iyadoo dagaal adag weli uu ka soconayo gudaha magaalada Gaza, dagaalkaasi oo sababay dhimashada dad badan oo Falastiiniyiin ah. Sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa waxa ay muujinayaan in Israa'iil ay xaalad kale oo xasuuqa ay ka geysatay magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Suweyda lagu magacaabo. Sida wararka ay sheegayaan, waa beriga maanta oo Khamiisa diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa halkaasi duqeymo ka fuliyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey goobo ay dad shacaba ay deganaayeen oo gantaalo lagu garaacay. Waxaa ka dhashay in mid ka mid ah xarumaha caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa, la geeyo ilaa iyo 15 ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo sida la sheegay ku shahiiday weerarkii ka dhacay mid ka mid ah dhismayaasha xaafadda Al Suweyda oo bartamaha magaalada Gaza ah. Dadka shacabka ayaa la barakicinayaa. Dhismayaashii barakacyaasha ay deganaayeen ayaa gantaaladii ugu badnaa ay ku dhaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda Sweden waxay shaaci ka qaaday inay soo ridi doonto diyaarad kasta oo Ruushka uu leeyahay haddii hawada dalkaasi Sweden lagu arko ama ay kusoo xadgudubto. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sweden ayaa warbaahinta sidaasi u sheegay. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Poland ay aad kaga cabanaysay iyo xitaa Estonia ay aad kaga cabanayeen in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, gaar ahaan kuwa darooniska, ay hawada dalalkaasi ay kusoo xadgudbayeen. Sweden waqooyiga qaaradda Yurub ayay ku taallaa, Estonia iyo Polandna waxay ku yaalaan bariga qaaradda Yurub, oo marka la eego iyaga ayaa Ruushka kaga sii dhow. Laakiin Sweden inkastoo waqooyiga ay ku taallo, Ruushkana uu ku yaalo dhanka bari ee qaaradda Yurub iyo waqooyiga qaaradda Aasiya, waxay ku kulmayaan biyaha badda Baltic loo yaqaano. Masaafo ahaan marka aad eegtana, magaalada St Petersburg oo Ruushka ka tirsan iyo magaalada Stockholm oo Sweden ah qiyaastii 700 oo kilomitir ayaa la sheegaa inay u dhexayso. Inkastoo xuduud aysan lahayn labadaani dal oo dhanka dhulka ah, Sweden waxay Ruushka u arki jirtay sida mid ka mid a dalalka dariska istaraatiijiga ee dhanka amniga muhiimka u ah, gaar ahaan marka la joogo biyaha badda Baltic loo yaqaano ama amniga dhanka waqooyi ee qaaradda Yurub. Taasina waa sababta ay dowladda Sweden ee gaashaanbuurta NATO ugu biirtay sanadkii 2024 si ay kaga hortagto khatarta dowladda Ruushka. Maxaa yeelay dhanka baddana deris ayay ka yihiin. Dhinaca kalena Sweden sababtay NATO ugu biirtay waxay ahayd cabsi ay ka qabtay dowladda Ruushka. Dowladaha gaashaanbuurta NATO dhankooda khilaaf baad moodaa inuu hadda dhexdooda ka jiro, oo wadamada qaaradda Yurub qaarkood waxay aad ula daaladhacayaan xaaladda dhaqaale. Maraykankana waxaad moodaa si dadban inuu u yiri in yani idima difaacayo xitaa haddii aad NATO ka tirsantihiin haddii weerar Ruushka idinkaga yimaado.
Laakiin qodobo ayaa jira oo dowladahan heshiis ay ku yihiin oo dhigaya in la difaaco haddii lasoo weeraro mid ka mid a dalalka gaashaanbuurta NATO. Laakiin dowladahan waxay ka dharagsan yihiin 2015-kii Turkiga iyo sidii loo cidleeyey. Markii Turkiga uu soo riday diyaarad Ruushka uu leeyahay xilli ay doonaysa inay hawada dhanka Syria ay kasoo gudubto oo digniino badan loo diray, waxaa la islahaa gaashaanbuurta NATO Turkiga way caawin doontaa. Laakiin waxaa muuqata in xoogaa lagu dhageystay koolka oo Jarmalka iyo Maraykanka aad mudday xoogaa inay isyara dabaaliyeen. Laakiin taasi Turkiga waxay u keentayba faa'iido weyn oo hadda iskutashi dhanka hubka oo difaaca iyo ayuu gaaray. Wixii xilligaasi ka dambeeyena Erdogan wuxuu raaligeliyey Vladimir Putin. 2016-kii markii afgembiga dhicisoobayna aad ayay isugu soo dhawaadeen, oo wararku waxay leeyihiin xogaha dhanka sirdoonka Putin ayaa la wadaagay madaxweyne Erdogan afgembigaasi iyo sida loo qorsheynayo. Xitaa 3 bilood ka hor in la wargeliyay ayay wararka qaar ay sheegayaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Turkiga iskutashi ayuu sameeyey, nidaam difaacidyadiisa ayuu soo saartay. Maantana kaalin muhiim ayuu kaga jiraa wadamada gaashaanbuurta NATO. Waa dalka labaad ee ugu ciidanka badan. Laakiin dowladaha qaaradda Yurub miyay baraarugi doonaan iyaga oo eegaya Turkiga wixii ku dhacay 2015-kii? Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha.